Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenan. Waxaynu ku faaqidi doonaa wareysigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey telefishinka Aljazeera oo goordhow ay baahisay. Madaxweyne Xasan ma wuxuu wado u furayaa xiriir ay wada yeeshaan Muqdisho iyo Tel Aviv ama Soomaaliya iyo Israel? Sidee buu doonayaa Xasan Sheekh in uu ku wajaho go-aankii Israel ku aqoonsatay Somaliland? Waxaynu eegi doonaa sidoo kale saddex qodob oo waaweyn oo uu ka dhawaajiyey oo ku saabsan waxyaabaha ay aqbashay Somaliland, ama saddexdan qodob oo ah saddex qodob oo ay aqbashay Somaliland si ay ugu hesho Israel aqoonsi. Soo dhawaada kuna soo biira channelkeena. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wareysi horaantii maanta ay baahisay Aljazeera uu siiyey telefishinkaas, wuxuuna ku xaqiijiyey in waxa ka maqan Soomaaliya iyo Israel uu yahay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah, balse Israel ay tahay dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay, islamarkaana Soomaaliya ay aqbalsan tahay jiritaankeeda dowladnimo. Suuragalnimada uu madaxweynuhu soo bandhigay ee ah in Soomaaliya xiriir la yeelan karto Israel ayaa sidoo kale marag u noqonaysa in Soomaaliya waqtigan aysan gebi ahaanba diidanayn barnaamijka uu Trump hindisay ee Abraham Accords. Labadan aragti waxay meesha ka saarayaan doodda ay dad badan markaa ku diidan yihiin aqoonsiga Somaliland ka heshay Israel. Fikradeyda, Madaxweyne Xasan wuxuu gudbinayaa aragti ah in Israel ay u baahan tahay in ay soo marto dhanka Muqdisho oo sharciyad haysata, walow kulanka uu madaxweynuhu uu toddobaadkan la qaatay xubno siyaasiyiin ah la sheegay in lagu soo bandhigay marxalad hore oo markaa loo soo jeediyey in Soomaaliya ku biirto barnaamijka Abraham Accords. Marxaladaas hore ayaa loo soo jeediyey, madaxweynahana waa uu diiday, oo ujeedadiisu tahay in xiriir ay yeeshaan markaasi Carabta, dalalka kale ee Islaamka iyo Yuhuudda Israel. Wuxuu xilligaas madaxweynuhu sheegay in uu diiday soo jeedintaas, hase yeeshee wareysiga uu bixiyey ayaa laga dheehan karaa in uu kasoo degay diidmadii hore oo haatan ay wax badan isbedeleen. Isla qaabkan dabacsanaanta ah ayuu madaxweynuhu hore uga wajahay is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland, isagoo qaaday olole diblomaasiyadeed oo ballaaran, kaasoo ugu dambeyn sababay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu soo dhaweeyo Muqdisho, islamarkaana Turkigu door ka qaato qaboojinta xiisadii markaas taagneyd. Si kastaba ha ahaatee, marxaladan hadda taagan, Itoobiya waxay dib u soo cusboonaysiinaysaa mowqif u muuqda mid kasoo horjeeda danaha Soomaaliya, inkastoo aysan si cad u shaacin mowqifkeeda. Hase yeeshee, ilo ku dhow Addis Ababa ayaa sheegay in Itoobiya aysan kasoo horjeesan doonin Israel, arrintaas oo markaa lala xiriirinayo ama lala xiriiriyey in Israel ay hore olole ugu jirtay inay soo jiidato dalalka Geeska Afrika ka hor inta aysan ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale, Israel ayaa Addis Ababa usoo bandhigtay ka qaybgalka qorshayaal amni oo la xiriira Gaza, kuwaas oo ay ku jirto in halkaas la geeyo ciidamo ka socda Itoobiya, arrin siin karta Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed, miisaan diblomaasiyadeed iyo marin ay ugu dhowaan karto maamulka Washington. Isku day kasta oo Muqdisho ku raadinayso in la helo hab hoos markaa loogu dhigo dhaqdhaqaaqa Israel iyadoo la marayo waddo lagu xakameeyo ama lagu markaasi lagula xiriiro ma aha mid fudud. Waxaa ka hortaagan ama hortaaganba caqabado ay ka mid tahay inaysan heli karin Soomaaliya wax ka wanaagsan waxyaabaha ay Somaliland usoo bandhigtay Israel. Kaarka ugu weyn ee markaa Muqdisho waa in is-afgaradka lala gaaro uu markaasi helayo sharciyad. Dalalka sida Morocco ayaa markaa u maray in ay caqabadahooda ku xaliyaan barnaamijka Abraham Accords, waxayna ku biirista barnaamijkan ku heshay in Saxaraha Galbeed loo aqoonsado in maamul ka tirsan markaa dowladda Morocco ama hoostaga uu yahay, taa oo meesha looga saaray madax banaanidii ay raadinayeen Polisario oo ah markaasi dhulkaasi saxaraha ah iyo dadka degan oo doonayay inay noqdaan dowlad gaar ah, halka Suudaan oo xulufo la ahayd Sacuudiga iyo dalalka hadda ku jira dadaalka markaasi diblomaasiyadeed ee Soomaaliya lagu taageerayo ay ku qancisay xulufada in ay markaa u ogolaadaan xiriir lala sameeyo Israel, marka oo Suudaan ay markaa u ogolaatay ku biirista Abraham Accords. Walow dagaalada socda ay meesha ka saareen dhaqangelinta heshiiska, marka Khartoum waxay u arkaysay xalka dhibaatada ay wajahayso inuu ku jiro xiriir lala sameeyo Yuhuudda. Laakiin haddii mowqifka dalalkan la mid ah ay Muqdisho qaadato, iyana waxay leedahay isweydiin kale: xalka ma wuxuu markaa ku dhammaanayaa ogolaanshaha Israel iyo waa maxay doodda lagu qancinayo bulshada Somaliland? Muddo toddobaad ku dhow tan iyo markii go'aanka Israel uu soo baxay, Ma jirin siyaasad maxalli ah iyo aragti lagu wajahayo oo Madaxweyne Xasan uu soo bandhigay. Dadaalada uu wado ilaa hadda waa cambaareyn caalami ah ee markaa lagu taageerayo midnimada Soomaaliya. Taa beddelkeeda, mucaaradka iyo xubnaha bulshada ka midka ah ayaa suluugsan habka Villa Soomaaliya ay ku wajahayso marxaladan, ilaa xubno mucaaradka ka mid ah ay sheegeen in kulankan ay la qaateen Madaxweyne Xasan uusan muujin wax walaac ah, waxna ka bedelin mowqifkii arrimaha markaasi dhalinayay khilaafaadka gudaha oo hubinta la'aan doorashada heshiis lagu gaaro, iyo sidoo kale ay ugu horeyso arrintaas oo Madaxweyne Xasan uusan arrinkaasi wax wada hadal ah uusan kala furin, balse kaliya ay ka wada hadleen xaaladda markaasi soo korortay. Taa beddelkeeda, Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu maanta dadweynaha la wadaagay inay jiraan dalal kale oo ku biiray Israel oo markaa aqoonsan doona Somaliland. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi Al Jazeera siiyey wuxuu ku sheegay in ay heleen xog sirdoon oo xaqiijinaysa in Somaliland ay aqoonsiga ay ku heshay markii ay ogolaatay saddex arrimood oo waaweyn, waxayna kala yihiin: tan koowaad oo ah dib u dejinta Falastiiniyiinta ee Somaliland. Tan labaad, waxaa la sheegay in Israel la siiyey saldhig military oo ku yaala xeebta Gacanka Cadmeed, arrinkaas oo ah arrinka cabsida ugu weyn markaasi ku abuuray wadamada Gacanka Cadmeed ay markaasi arrintiisa saameyn karto. Tan saddexaad ee ugu dambeysa waa ku biirista Somaliland ee heshiiska Abraham. Kuwani waa saddexda dalab ee Israel, kuwaasoo u sheegay in Somaliland ay markaasi aqbashay. Madaxweynaha ayaa sidaas sheegay, arrinkaas ayuuna sheegay inuu jiro oo saddexdaas shardi markay aqbashay kadib aqoonsiga la siiyey Somaliland. Markii la weydiiyey waxa dhici kara haddii saddexdan dalab la dhaqan geliyo, wuxuu ku jawaabay: "Sanduuqii Pandora ayaa dunida lagu furi doonaa," taasoo la macno ah ama uu ula jeeday in dhibaato aan dhammaad lahayn la gelayo, mid aan markaa dhinacna faa'iido u lahayn, wadamo badanna saameyn doonta. Waxaa la sheegayaa saddexdan arrin oo madaxweynaha uu ka dhawaajiyay inay tahay arrin ay ogyihiin wadamo badan oo caalamka ah, oo markaasi ay ugu horeeyaan wadamada Carabta oo Masar iyo Yemen ay ugu horeeyaan, kuwaas oo ah kuwa saameynta tooska ah ay ku yeelanayso haddii xeebaha Somaliland saldhig military laga siiyo Israel. Wadanka koowaad ee ay saameynayso waa Yemen oo ay ku sugan yihiin ururka Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, kuwaasoo dhankooda cabsi ballaaran laga qabo sababo la xiriira hubka casriga ah iyo gantaalada ay ku hubeysan yihiin oo dhammaan magaalooyinka xeebaha ku yaala ee Soomaaliya saameyn kara ama ay ku burburin karaan, taasoo Soomaaliya aysan wax dan ugu jirin. Sidoo kaleeto waxaa isla saldhigyadan haddii ay hesho Israel ama saldhiggan haddii ay hesho laga duqeyn karaa Iiraan iyo wadamo kale oo ay ku jirto Masar, taasoo iyadana cabsida sii kordhinaysa wadamada Bariga Dhexe ay arrinkan dhibaato weyn ku tahay, iyagoo aan marnaba dooneynin inay meesha timaado Israel. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkana ee fadlan kusoo biiri channelkeena. Halkan waxaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka.